Abbaare 12-kii barhkii duhurnimo ee maanta ayaa dib xoriyadooda loogu soo celiyey lix ka mida toddoba suxufi oo ka mida wariyaasha ka howlgala warbaahinta madaxa bannaan ee magaalada Hargeysa, oo isaaka ciidamada ammaanku ay xabsiga u taxaabeen, iyadoona ay wariyaashaasi ay kala haayeen madaxii wararka ee telefishinka madaxa bannaan ee Bulsha, Khadar Macalin Deeq, iyo Nagiib Cabdulaahi Colaad oo ka mida wariyaasha TV-gaasi, agaasimaha TV-ga Star Xamse Cali Bulbul, iyo sawirqaado ka tirsan TV-ga Star Mukhtaar Mursal Xiin oo isaguna ka mid ah sawirqaadayaasha telefishinka Horn Cable, iyo Cabdiraxiin Ismaaciil Cabdilaahi oo ka mid ah wariyaasha ka howlgara shabakada wararka ee Toga Herar, iyo tafatiraha guud ee wargeyska Somaliland Today Cabdiqaadir Aadan Carab. Toddobada suxufi ee maanta ciidamada ammaanku ay xabsiga u taxaabeen ee lixda ka midka ee xorriyadooda loo soo celiyey ayaa suxufiga toddobaad oo isagu ilaa haatan ku jira xabsiga dhexe ee magaalada Hargeysa uu taliyaha ciidamada RRU-du ku amray ciidamada xabsigaasi inaanay sii deynin suxufigaasi, isagoona taliyuhu sheegay inuu haysto arrimo isaga u gaar ah.